ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله العظيم.
Cabdixamiid insha Allah qabanno 20 daqiiqaan insha Allah siinaynaa kadibna shirka.
Doona 40 daqiiqaan siinaynaa siiyo. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weliba waa kusoo dhawaanaysaa mar labaad mar saddexaadba. Programkeenu noo bilaabana insha Allahu.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. وأصدق الحديث كلام الله تعالى، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa in badan mahadsan, jala jalaaluhu. Mowduuca muxaadarada waa asbaabu thabaati fi zamani alfitan, sidaa la sheegay, asbaabaha qofka ugu kaalmayn kara inuu sugnaado oo uu diintiisa ku sugnaado oo uusan jidkaa xaqa ah ka bayrin kana leexanin xilliyada ay fitnooyinku jiraan. Fitnooyinka qofka diintiisa ka leexinaya ama kuwa shahawaadka nafsa ay sababeen ha noqdaan fitnooyinkaas, ama kuwa shubuhaadka ay sababeen ha noqdaan. Waxyaalaha keeni kara marka qofka inuu fitantaas ka badbaado oo uu ka gaashaanto oo uu diintiisa ku sugnaado iyo insha Allahu tacaala kelmadda ku saabsanaan doontaa biidni illaah. Waxaa mawduuca si waafi ah inoogu faahfaahin doona oo inoo ballaarin doona, inoo bayaamin doona sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal biidni illaahi tacaala. Keliya aniga waxaan jeclahay si kooban inaan ku idhaahdo ama u sheego diinta la rabo in lagu sugnaado ee la rabo inaan laga leexanin, lagu fara adaygo, lagu dheganaado, qiimaha ay leedahay iyo sida ay qaali u tahay. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waa nicmo aada iyo aada weyn, waa hadiyad qaali ah, qof walbana uusan qayb u helin, oo dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ka mida ay ka qadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisaas waxaa xitaa aan nasiib iyo hadiyad u helin ambiye uu doortay oo uu jecel yahay, dad xigta la ahaa ee u dhowaa ee qaraaba la ahaa ayaa diintan helin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bixikmatihi ay diintaa uga qadeen. Nabiyullaahi Nuux, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanku ugu sheegay calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam qisadii wiilkiisii oo ka mid noqday dadkii la halaagay ee biyaha lagu hafiyey ee gaalnimadaa ku baxay ee ku tegay, ilaa uu nebigii wiilka dhalay, Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, uu murugooday, Ilaahayna uu u dhawaaqay isagoo Rabbi weydiisanaya badbaadada wiilkiisa. Wanaadaa Nuuxun rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahli. Xanuun intee la eg bay leedahay inuu waalidku arko ilmihiisii oo hanuunkii ka qaday oo kuwii la halaagay ka mid noqday? Waa xanuun aan la qiyaasi karin, waa Ilaahay inuu keenay. Marka halkaa waxaad ka fahantay waxa lagu siiyey oo wax aad iyo aad qaali u ah oo nebiga Ilaahay wiilkiisa xitaa uusan u helin, nasiib u helin. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam adeerkii Abu Taalib oo garab u ahaa, u gargaaray, garab istaagay, adeerkii laxmi ahaa, haddana diinta nasiib uma helin, hanuunkaana lama siinin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaa aad bay u muujisay: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Qofkaad jeceshahay adigu ma hanuunin kartid oo awooddaa ma lihid, Ilaahay baa qofkuu rabo qalbigiisa diinta geliya, uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaa inaad garato horta xajmigeeda iyo inta ay la eg tahay, si sahlan baad ku heshay, si sahlan baan ku helay dhammaanteenba. Waan ku dhalannay annagoo tawxiidka haysano, baan ku weynaano, caqliyaysanay, Kadibna halkaasaan ka ambaqaadnay sharaa'icii diinta ku xoojinay. Markaad markaa aragto diinta, waxaad fahmaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii ahaa: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Diintiinnii maanta waa idiin dhammaystiray, nicmadeydina waan idiin dhammaystiray, islaamnimada inay diin idiin ahaato kadib dhigataan raalli baan idinkaga noqday. Marka waa nicmo diintaa lagu siiyey, haddana xalaasheedii, wixii xalaasha ahaa iyo wixii xaaraanta ahaa iyo sharaa'icdeediina lagu qeexay. Waa nicmo wax la siistaa iyo wax la dhaafsadaa iyo wax loo dhigatoona aan la heli karin. Qodobka labaad, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey waa hanuunka dhabta ah. Qofkii raba inuu toosnaado, hagaago, hanuuno, diintaa ayuu ku hagaagi karaa. Hanuunkiisana diintaa wuxuu ku sugnaan karaa ee ku ahaan karaa. Ilaahay baa yidhi: "Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam." Qofkuu raba Ilaahay inuu hanuuniyo, tawfiiqda la waafajiyo, tubta toosan loogu deeqo, waddada saxdaa lagu hagaajiyo, Ilaahay laabtiisa wuxuu ku sharaxaa, u waasiciyaa islaamnimadu inay gasho oo uu qaato. Hanuun marka ayada ka soo haray ma jiro. Hanuunka dhabta ah waa diintaas. Qodobka xigee saddexaad, diintaas waa diinta keliya xaqa ah ee Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kale bini aadamku sheeg sheego ama meelaha la marmaro diin lagu sheego, diin laga dhigto, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala mana ansixin, mana ansixi doonaan, mana xisaabsana, waxbana kama aha Ilaahay agtiisa jalla jalaaluhu. Ilaahay baa noo sheegay: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Ilaahay agtii waxaa uu diin ah waa islaamnimadaas. Aayad kaloo ka xeel dheer baa looga jawaabay arrinta ah, haddiiba ay dhacdo qofku inuu diin kale qaato, raaco, ku dhaqmo, aan taa islaamnimada ahayn, xaalkiisu muxuu noqon doonaa? Caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambena maxay noqon doontaa? Ilaahay baa taana noo caddeeyey jalla jalaaluhu: "Waman yabtag gayra alislaami diinan falan yuqbala minh." Qofkii diinaan islaamnimada ahayn raadsada, qaata, ku dhaqma, ka diin dhigta, oo meelaan islaamnimada ahayn wax ka dayo, diin kale ka raadiya, laga yeeli maayo. Tacabkiisii waa hal bacaad lagu lisay, meel cidla ah buu ordaayaa, laf cad buu toobin ku hayaa, waxba meesha lama joogo. Aakhare markuu tagana kuwa khasaaray oo tacabkood ba'ay oo meel cidla ah ku daalay oo khasaaray buu ka mid noqon doonaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiiskii Nabiga sala Allahu alay wasalam cinda Muslim min xadiidi Abi Hurayra, asagana saasuu noo sheegaya. Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: "Walladii nafsu Muxammadin biyadih", waxaan ku dhaartay Ilaaha gacantiisu ay nafta Nebi Maxamed ku jirtay sala Allahu alay wasalam, ma jiro qof ummaddan ka mid ah, Yahuudi ama Nasraani, warkayga maqlaayo, diinta maqlaayo, oo haddana wixii aan la imi oo diintana aan qaadanaynin, ilaa ahlunaar weeye oo asxaabu naar buu ka mid noqonaya buu Nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka haddana marka waxaad fahantay diinaan ayada ahayn inaysan ansaxayn, qofkii qaatana uu jahannamo ku dambayn doono hadduusan ayadii dib ugu soo laabanin. Qodobka kale afaraad ee ku tusaya diintan siday qaali u tahay waxaa weeye, diintan waa wada nuur waay. Xaqii bay ku iftiiminaysaa, xaqiiqadii bay ku ifinaysaa. Noloshaadii adduun iyo aakharaba mugdi waajihi maysid haddaad diinta qaadato. Rabbiga soo dejiyey baa nuura, nebigii loo soo dhiibay baa nuura sala Allahu alay wasalam, kitaabkii diintan asaaska u ah baa nuura, waa wada iftiin waaya. Allahu nuuru samaawaati wal ard, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina. Waa iftiin adduun iyo aakhara waay. Haddii la odhan jiray aqoontaa iftiin ah, jahligaa mugdi ah, aqoon oo dhan iyo iftiin oo dhan diinta wuu ku dhammaystiran yahay. Qodobka kale asna muhimka waxaa weeye, sharaftaada iyo sarrayntaada iyo awoodda iyo qiimaha dhabta ah waa diinta waay. Qofka muslimkaa unbaa Ilaahay agtiisa qiimo leh, sarrayn iyo sharafnay u sugnaatay.
Ilaahay baa yidhi: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin." Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta qalabadii iyo sarrayntii iyo awooddii iyo karaamadii iyo cizigiiba leh, halkaasay jirtaa. Marka sharaf haddaad doonayso, islaamnimadaa ka raadi. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu waxay ka wariyaan: "Kunnaa qawman adillaa", waxaan ahaan jirnay dad la liida oo iska liita oo aan waxba, maxay ahaydey, dadku aysan ka soo qaadin oo qiimo lahayn. Fa acazana Allahu bilislaam. Ilaahay wuxuu awood iyo karaamo iyo sharaf iyo sarraynba nagu siiyey diinta islaamnimada qaadashadii aan qaadanay. Marka diinta lagu leeyahay ku sugnow, ku dheganow, karaamadaadii adduunya aakhara ku jirta, badbaadadaadii adduunya aakharo aad dhib iyo cadaab kaga badbaadi lahayd baa ku jirta, sharaftaadii baa ku jirta, oo Qur'aankan diinta asaaska u ah waa sharaf waay. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika. Nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankan adigii qowmkaagaba sharaf buu idiin yahay, waana laydin weydiin doonaa waxaad samayseen iyo Qur'aanka inaad ku dhaqanteen iyo in kale, lagu leeyahay Suubanaha sala alla alay wasalam. Saxaabadii marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeyey, diinta qiimaha ay leedahay fahmeen, markaasay wax walba u adkaysteen, dhibaato walba iyo culays walbana oo u babac dhigeen, si adag bay u sugnaadeen oo u dhabar adeegeen. Halkaasay ku baxeen oo lagu dilay. Sumaya, awalu shahiidatin fi lislaam, gabadhii ugu horreysay diinta darteed loo dilo, aad baa loo dhibaateeyey, waa la cadaabay, ilaa markii dambe waran Abujahal uu geliyey oo diintaasay ugu sugnayd ayay ku tagtay. Bilaal radi Allahu canhu, qoraxda Maka inta lagu seexiyo baa xabadka dhagax laga saari jiray. Axad axad waxaan ahayn afkiisa lagama maqli jirin, waa adkaysan jiray. Khabaab bin Alarat, Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ayaa waxay sheegaan maalin uu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Dhibaatadii ku soo mari jirtay maxaa kuugu daraa?" Aad baa loo cadaabi jiray. Haweenaydii uu addoonka u ahaa ayaa aad u dhibaateyn jirtay, madaxay dirkuudu kaga dhejin jirtay, calooshiisoo dhan bay gubtay, meelba dab kaga dhejisay. Markaasuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Dhabarkayga markii dabka ay ii saaraan ayaa dabka kulaylkiisa waxaa iga khafiifin jiray dheecaanka dhabarkayga ka soo daata intuu aad u gubto." Waxaasoo dhan bay soo mareen, haddana maysan isdhiibin, kamana aysan leexanin, waa ku dheganaayeen, qiimaheeday garanaayeen, maxay ahaydey, qaalinimadeeday garanaayeen. Waa diinta marka diinta caawa looga sheekayn doono sababaha inoogu kaalmayn doonaa inaan ku sugnaano. Weliba samankanaan joogno waa saman fitnadu baahday waay, oo qofku inuu sugnaado qofku Ilaahay sugay maahaana ay adag tahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaat inuuna siiyo, asbaabta uu sheekhu inooga warrami doonana inaan qaadano oon ku deganaano inuu nagu arsuqo. Intaasaan jeclaa insha Allahu tacaala inaan ku koobo. Wasala Allahu calaa Muxammadin wasaxbihi wa aalih, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wajazakum Allahu khayran.
أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baan tawfiiqda weydiisanaynaa iyo inuu xaqa inagu sugo, wixii danteena iyo maslaxadeena inuu.